Ogtihiin ama halkan ku qoran afar sharci oo lagu qaybiyey baarlamaanka jiray oo afar bug oo kala duwana. Waxay hawshaasi socotay muddo 2 sano ku dhow. Annaga guddigaa iyo wasaaradda beeraha iyo khubaro shuruucda caalamka beeraha taqaana. Waxay afar u noqotay howlaha beeraha ayaa waxay yihiin howlo badan oo isku xiran. Waa mara waxaa la rabaa waxa la beerto oo abuurka la beerto inuu yahay abuur saxa oo ku aadan bini aadamku waxay cunaan. Sidaad ogtihiin, waxaa jira abuuryo, masalan markii aad beeraysid galley, 100 xabo oo galley aad soo qaadanaysaa si aad u ogaatid germinationkeeda, inay bixi karto iyo inaysan bixi karin, ama percentagekay ku baxayso. Hadday 40% keliya soo baxdo, 100kii xabo 40 geed ka soo baxdo, abuurkaasi ma aha abuur saalix oo ah inaad beeratid. Waa inay 60 iyo wax ka sarreysa ay noqotaa. Waxaa la yidhaha germination percentage baa la yidhahdaa. Kow, waxaa kaloo jira abuurku waa wax nool, maaddo nool weeye. Sababtaas buu u baxaa geedku, mirtuna u bixi weydaa haddaysan nooleyn. Cudurray sidaa qaarkood dibadda markay ka soo gasho in la mariyo weeye control, ama ha noqoto mirta ha noqoto ama geedaha nooloo laftigooda, kuwa la beero oo geedo yaryar oo lasoo qaado la beeraa jira. Maadadaas nool oo dhan waxay u baahan tahay in la ogaado environmental laga keenay, cudurkay sido, haddaysan cudur sidin, haddii kale hadday saalax u tahay hawadeenna iyo haddaysan u ahayn. Maalan haddaa blueberry keentid oo aan ka bixin mudamada kuleylka ah, haddee ma waxba tari mayaan midahooda. Taas waa qayb maadada nool qayb la macaamiltamaysa weeye. Qaybta kale waxa weeye maadadaas nool markay baxayso waxay u baahan tahay kiimikooyin ama waxay u baahan tahay bacrin iyo daawo, laba qaybood weeye. Bacrintaas geedku waa nafaqadiisii, sida aynu annagu wax u cunno wax u cunaa geedku. Waxaa la fiirinayaa ma tahay bacrin saxa. Waxaa kaloo la fiirinayaa daawada ama cayayaanka lagula diriro ama cudurrada lagula diriro ama viruseska lagula diriro, intaasoo nooc weeye. Ma yihiin daawooyin saxa oo aan cimiladana waxyeelayn, dadka waxaan cunayana waxyeelayn, ciiddana waxyeelayn? Waxaad ogtihiin in bini aadamku uu soo maray stageyo muxuu ahaa beerashada ah. Stageka casriga ah hadda jiraa waxa weeye daawooyin waxaa jira khatara oo cimiladana khatar ku ah, qofka buufinayana khatar ku ah, qofka cunaya waxa ka soo baxana khatar ku ah. Waxaad la socotaan warshaddii ku tiilay magaalada Bhopal ee India 84-tii waxay soo saari jirtay, waxaa iska lahayd shirkad Maraykan oo la yidhaha Union Carbide. Waxay soo saari jirtay daawada beeraha, daawada weliba ugu spectrumka ugu weyn oo markaa ugu fiicnayd waxaa la odhan jiray carbamates. Warshaddii markay qaraxday ilaa 16,000 oo qofna waa dhimatay, 500 oo kunna waxay noqdeen disabled ama dad aan dhammayn oo wax gaareen. Marka waxaa kaloo jira carbamate-ka kuwo ka khatarsan oo kaankarada iyo maaragtay xoolaha maalan ka soo qaadba. Hadda group waxaa jira la yidhaha cyclodienes oo wixii ka horreeyey toddobaatanadii la isticmaali jiray, DDT da guryahaynu ku buufin jirray, waad ogtihiin. DDT iyo aldrin iyo dieldrin iyo haddii ciidda ay gasho, geedka xididkiisu markuu qaato oo mirtii caleenta tago, neefka daaqa caanihiisay soo raacaysaa, ma burburayso, 40 sanay ku jiraysaa ciiddu. Caanahaas haddaad dhantid ama hilibkaa cuntid ama mirtaas soo baxday cuntid, waa carcinogenic, waxa weeye waxay sababtaa kaankaray sababtaa. Marka waa laga mamnuucay caalamka. Waxaan xasuustaa qiso Jowhar igaga dhacday, beeraley baan ahaa 89-kii. Diyaaradaha buufin jiray shimbiraha. Shimbiro waxaa jira millionisa oo soo weerara waqtiyada ay beeruhu inoo go'ayaan, East Africa ka yimaado, la yidhaha quelqueli. Shimbirahaasi waxay ku degaan gobolka Bay iyo Bakool iyo masagaday cunaan, kabacdina waxay yimaadaan Jowhar iyo halkaasoo bariiskay naga cuni jireen. Marka diyaarado South Africa ka yimaada oo shirkad la yidhaahdo Hunting baa buufin jirto Ingiriisa. Fuustadii baan soo qaaday, waxaan ka shubay xafiis beereed baan lahaa, daawadii baan ka shubay.
Laboratorygaygaan geeyey, waxay noqotay dieldrin iyo aldrin oo labadii mamnuuc ahaydna waa 89-kii, 70-kii baana la mamnuucay. Wasaaradda beerahan dacwo u geynay annagoo beeralaya. Dad badan baa runtii wax ku gaareen oo muxuu ahaa. Marka arrintaasna waa arrinta daawada, controlka daawada beeraha. Abuurka laftigiisa waxaa cusub oo hadda socda wax la yidhaahdo GM food ama genetically modified crops, oo shirkadaha waaweyn ay ugu talagaleen caalamku, sida Monsanto kale iyo inay iyagu monopoly ka dhigaan abuurkii. Waxaad abuuraysaa galley bay kuu keenaysaa abuurkeeda ama yaanyay kuu keenaysaa, waa abuurtay, mirta ka soo baxda ma dhalayso, waa sterilized. Marka waa inaad mar walba Monsanto iyo Maraykanka weydiisaa abuurkii. Waxyaalahaas oo dhan oo khatarta ah darteed baan muxuu ahaa shuruucdan isku dhafan oo afarta sharciya yaa loo sameeyey. Dabcan waxaad ogtihiin saddexda waxyaalada bani aadam ku nool yahay waxa weeye hawada iyo cunnada iyo biyaha weeye. Xadaarooyinku waxay ku dumaan inta hadda la og yahay, ilbaxnimadu waxay ku duntaa laga soo bilaabo tii Romaanka ilaa tii muxuu ahayto South America iyo waxay ku dumeen crisis cunno. Annaga dagaalkii sokeeyoo dhacay, dadku magacyo qabiillay u bixiyeen, laakiin daraasad runa markii loo sameeyo, conflictiga Soomaaliya ka jiray haddana ka jira wax kale maaha, cunnu ku saabsan yahay. Magaalada Jowhar 80% maxkamadda waxaa la keeni jiray beeraley cunno laga cunay oo xoololey ka cuntay iyo haddii alla kuu ron yahay wax la mid ah iyo beer la iska qaaday iyo dhul la iska soo galay. Marka haddii daraasad runa la sameeyo, waxa ugu badan oo dhibaatooyinkeenna ugu badan oo ina haystaa waa waxa cunnada ku saabsan. Annaguna danama gallo. Weliba hadda corona soo kordhay, waxaa la qiyaasayaa ilaa 1 bilyan oo qof inay muxuu ahaa gaajoodaan ama gaajo u dhimato, Africa weliba u badan, waayo isu socodkiina waa yaraaday, waxbeerashadiina way yaraatay. Waxaa loo baahan yahay in xoogga la saaro waxbeerashadii lagu soo noqdo iyo xoolaha iyo kalluunkaba. Dhulkii beeraha waad ogtihiin oo dagaalaa ka jira, Shabaab baa jooga intiisa badan. Sababaha mar walba aanu idhaahdo reconciliation baa loo baahan yahay, wadahadal in la furaa loo baahan yahay, waxa weeye haddii kale waa baktiyaynaa. Bariis baa bannaanka inuu ka yimaado iyo baasto, annaga oo wax kasta oo la cuno samayn karaa. Waxaasoo dhammi waa xaggeenna. Problemkeenna waxa weeye siyaasad, kursigee fuulaa, maxaa noqdaa, reer hebel maxay yihiin, waa laga tegey. Marka waxaa nagu soo socdaa arrin khatara oo ah gaajo iyo cuno la'aana. Saaad ogtihiin, waxaa sii laban laabaya ayax dalka soo galay. Gugii hadda la soo dhaafay, dayrtii gugan ka horreysay, dayrtan iyo gugii hadda la soo dhaafay, dayrtii ka horreysay aaran bay ahayd. Aarankii ayax baa yimid, Arabian Peninsula ka yimaadaa. Ayaxu markuu yimaado isagoo duulaaya dhulku tagaa, cunaduu cunaa, wax allaale iyo wixii maaha beeraha keliya, xooluhu waxay cuni lahaayeen buu cunay. Wuxuu ku dhalaa dhulkuu dhasaa, wuxuu ku dhalaa karonkoro wax la yidhaahdo. Wuu tagaa, waa duulaa. Waxaa moodaa in la yidhi missionkiisu inuu yahay meel walba inuu koronkoro ku dhalo ka tago. Wasaaradda beeraha iyo guddiga beeruhu way iska kaashadeen, caalamkaanu u dhawaaqnay, waxaanu tagnay gobolladii ugu daraa, waxaanu dalbanay diyaarado, diyaaradihii waa la keenay, saddex diyaaradood helicopteraa la keenay. Marka markuu duulayo weeye marka diyaaraduhu effectiveka yihiin, laakiin markuu koronkorada yahay, markuu ku dhalo oo ka tago, xilliga soo socda koronkoradii baa soo baxaysa markii roobku doo oo ugxanahayd. Waxaa loo baahanya marka hore aerial ground ba aerial spray ba ahayd ama kor baa laga buufinayay. Hadda baabuur baa loo baahday in lagu buufiyo. Markii saddexaad weeye, xilligii saddexaad oo uu soo noqonayo, weliba hadda xoog buu usoo noqday. Waxaa loo baahan yahay arrintaas oo musiibo weyn ah, dowladda hadday shaqadeeda qabsan weydo, barlamaanku inuu muxuu ahaay guddoomiye iyo barlamaan lagu muxuu ahaa baraarujiyo oo muxuu ahaa arrintaa khatarta. Marka halkan waxaa ku yaalla marka afartii sharci oo hal sharci laga dhigay, laisku soo koobay. Maalan qaybta ugu horeyso hindi sharciyeedka hay'adda adeega baaritaanka ah, waxba kama waxaan ka bedelnay oo keliya meesha ay ku taallo, muxuu ahaay to ku shaqada leh, wax kalaa ku yiilay waa ka bedelay ama waa ku darray meye. Qodobka afraad waxaanu bedelay abuurka iyo noocyadiisa. Luqad aan la garanayno dhib badan baa ku tiilay, haddaad xusuusataan Shuruucdii la keenay, waayo beeruhu waxay u badan yihiin wax technical oo biology iyo chemistry iyo maths iyo waxaa weeye. Marka afkeennu kuma horumarin waxyaalahaas. Waanu bedelay, abuurka ayaan ka dhignay, waxaan ka dhignay kabista iyo qalabka baan ku daray. Waxaan ka bedelay muxuaha qodobka afraad. Qodobka shanaad, golaha maamulka iyo guntanka, waxaanu keliya ka bedelay halkaa 15, 11 bay ahayd inta lasoo propose gareeyey in uu noqoto guddiga hay'adda tan loo xil saarayo shaqooyinkan. Markaa 15 baan ka dhignay, waayo beeraleyda iyo haddii Alla kuu ron yahay waxaa ku yaraa dadka beeraleyda ah iyo iskaashatooyinka baa yaraa. Waxaan kaloo bedelay iyo qodobka afraad. Waxaa timaadaa qodobka 15aad, awoodaha SARIS. SARISku waa af Ingiriis, waa hay'adda tan ee badbaadada beeraha ku shaqada leh. Waxaanu ku daray cabirada oo keliya, cabiradaasoo af kale yani si qaldan ugu yiilay, waan af Soomaali baan ka dhignay. Waxaan bedelay iyadana shuruucda dalkaba iyo waafaqsanaan, shuruucda dalka aan waafaqsanayn baan ka dhignay. Qodobka labaad, diiwaan ama form yaan ku daray. Kelimadaha yaryar baanu ka dhignay. Markii ay diiwaangeliyo ay diiwaan geliso, waxay siinaysaa shahaadooyin dadka ay diiwaanka gelisay. Waa hay'addii baa laga hadlahayaa, taasna waa bedelay. Isbedello badan kuma aanaan samayn, laakiin waxaan samaynay, waxaanu yaraynay luqaddii adkayd oo ku tiilay ilaa inahaas weeye. Ilaa tan u dambaysa oo ah hinta sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Bedelada aan samaynay intaa weeye. Waxaan codsanaynaa, maadaama sharcigaani 2 sano uu nala rafanayey, aysanu lahayn wax control hadda aysan jirinin, in aad guddoomiye iyo barlamaan, xildhibaano, maanta aan iska taqajubino, aad gacanta u taagtaan.